Qof walba marka uu dooqa guurka ku howlan yahay waxa uu jecel yahay inuu helo qofka ugu fiican ee nolosha lala wadaagi karo. Dhanka ninka iyo dhanka haweeneydaba waa inuu jiro isku dheelitirnaan labada qof u sahlaysa inay yagleelaan qoys tiirar adag ku istaaga. Haddii aan maanta diiradda saarno dumarka, waxaa jira arrimo badan oo loo eego marka la xulanayo, sidoo kalena arrimo kale waa la iska ilaaliyaa si aan loogu hungoobin nolosha cusub ee lala dhisayo. Maxaa lagu doortaa gabadha? Inkastoo dooqa dadka uu kala duwan yahay, gabadha aad guursanayso waxyaabo badan ayaa lagu xushaa. Marka aan ka eegno dhanka xadiiska nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa jira afar qodob oo waaweyn oo lagu doorto haweeneyda: inay qurux badan tahay, inay hanti leedahay, inay ka soo jeedo qoys nasab ah, inay diinta ku fiican tahay. Gabadha diinta ku fiican ayuusan rasuulku aad ugu booriyey ragga xulashada sameynaya. Laba nooc oo dumarka ka mid ah iska ilaali. Haddaba markii hoos loo soo dhaadhaco, khuburada ku xeeldheer arrimaha qoyska iyo xiriirka waxay ku taliyaan in laga fogaado laba nooc oo ka mid ah dumarka. Kow, gabadha cabashada badan. Haweeneyda noocan ah marka uu ninkeeda guriga imaado waxa uu diyaarsan waxyaabo badan oo ay ka calaacalayso ama ka sheekeynayso. Kama fikirto in ninkeeda uu u baahan yahay nasiino, soo dhoweyn iyo weji farxad leh. Halkii ay uga sheekeyn lahayd, waxay isla marka u imaadaba u sheeganaysaa dhibaatooyin ay qaarkood yihiin kuwo iska sahlan ama aan jirinba. Tusaale ahaan, waxay sheegaysaa xanuuno aysan sharixi karin ama waxay ka cabanaysaa waxyaabo aan u qalmin in mowduuca laga dhigo. Ragga aad bay ugu adag tahay inay nolol la wadaagaan haweeneyda dabeecadaas leh, sababtoo ah waxay meesha ka saaraysaa xanaanadii uu ka mudnaa saygeeda. Gabdhaha noocaas ah iska ilaali marka aad xulashada samaynayso. Dabcan waad garan kartaa dabeecadaheeda marka aad haasaawaha wadaagaysaan. Labo, gabadha abaal sheegashada badan. Haweeneyda noocan ah waa gabar fiican oo kuu samaynaysa waxyaabo wanaagsan, laakiin dhibaatada ay qabto waa inay mar walba dib kuu xasuusiso abaalkii ay kuu gashay iyadoo kuugu abaal sheeganaysa. Tusaale ahaan, hal maalin oo aad lacag la'aan ahayd ayay kugu caawisay jeebkeeda, taas ayayna maalin walba ku xasuusinaysaa. Raggu waxay dareemaan inay mas'uuliyadda dhaqaalaha qoyska iyaga saaran tahay, wayna ku qanacsan yihiin iyagoo weli ahaan isugu faanaya arrintaas. Balse waxa aad u dhibaysa in markii uu madaxiisa hoos jiray lasoo xasuusiyo, weliba si joogto ah. Sidaas awgeed, labadaas nooc ee dumarka ah waxay ka mid yihiin noocyada la iska ilaaliyo.